بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baab lkhawfi baan kusoo jirnay, xadiidka 409aad. Marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Barzata biraa-in, ra la akriyo weeye, uma zaayin, za la akriyo, Barzata la yidhaahdo wey. Ee isimkiisuna uu ahaa Nadlata bni Cubaydin Alaslamiy dheh, Nadla ayaa la odhan jiray wey. Nadlata bni Cubaydin Alaslamiy radia allahu canhu qaal, saxaabigana wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu, ka zuuli mayso, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gomadood kama zuulayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can cumrihi, cumrigiisa ilaa laga weydiiyo wey, fiimaa afnaahu, cumrigiisa wuxuu ku tagsiiyey wey, wa can camalihi, camalkiisa ilaa laga weydiiyo, fiimaa camilahu, wuxuu camal falay. Wuxuu yidhi qiyaamaha markii ummadda laisugu keeno, addoon kama zuulahayaan gomadihiisa, labadiisa lugood meeshaa uu taagan yahay kama zuulahayaan, xagga janno u dhaqaaqi maayo, xagga cadaabna u dhaqaaqi maayo, ilaa afar shay laga weydiiyo. Afar shay ilaa laga weydiiyo weeye: cumrigiisa ilaa laga weydiiyo, iyo xayaatadiisa iyo baaqi ahaanshadiisa intuu adduunka ku noolaa, fii maa afnaahu, wuxuu ku baabiyey oo ku tagsiiyey weeye. Macnaha fii daacatin, daaca miya, cumrigiisa ma daacuu ku tagsiiyey, am macsiyatin ayaa la weydiinaya. Kan labaad waxaa weeye can camalihi, ilaa camalkiisa laga weydiiyo, halkaa gomadihiisu ka zuuli maayaan, fiimaa camilahu, camalkiisa wuxuu ku camal falay weeyaan, wuxuu camal falay wey, liwajhi illaahi miyuu camal falay khaalisan, deedna fa yutaabu calayhi, waa laga tawaabinayaaye. Waka misna aw riyaaan wa sumcatan, istutus iyo ismaqashin bay ka ahayd cibaadadu, fa yucaaqabu calayhi, marka waa la ciqaabaya. Saas wey macnaha. Waad ogaatay. Wa can maalihi, maalkiisa ilaa laga weydiiyo, min ayna, xageebuu, iktasabahu, maalkan uu kasoo kasbaday wey, am min xalaalin, xalaal miyuu kasoo kasbaday, aw xaraamin, min xaraamin, xaraam uu kasoo kasbaday, ilaa laga weydiiyo weeye. Haddana intaa keliya maaha, wa fiima meeshii anfaqahu uu ku bixiyey weeyaan, meeshii oo uu ku bixiyey weeye, fiima anfaqahu, meesha uu ku bixiyey maalka, iyo wacan waka kuwa hore kanaaba kasii fiican. Fiimada maada hadday istifaamiye tahay, xaraf jaarna la geliyo, waa la gooyaa alifteeda, waa la gooyaa qiyaasa, waa la gooyaa. Fiima hadday maadu istifaamiye tahay, fiima, fiima, cama, fabima, bima, baaba ku jirta mugta, waa la gooyaa alifteeda wey. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa buu yiri maaliga. Wamaa oo fi listifhaami ahayd, in jurad, haddii mar la jaro, xudifa alifuhaa, alifteeda waa la goynayaa wey. Wa awliha alhaa in taqif, haddaad istaagaysana haabaad ku istaagaysaa buy. Fiima, cama balle, cama, fabima tubashiruun, fabima dil istaagahay wey. Wa awliha alhaa in taqif weeye. Hadda fiimaadii qaar ka mida aliftii wuu ku taagay, qaarna wuu ka gooyey aliftii. Waa xadiidkani weeye, qaarna wuu ka gooyey, qaarna waad ogaad.
Hadda wuxuu ka gooyey keliya sida ii muuqato laba wa fiima anfaqahu wa can jismihi fiima ablaahu, labadanu ka jaray, inta kale waa la haririyo. Marka kuwan dambe sida istifaamka lagu ogaawo, istifhaam ma istifhaam xaraf jaar hadduu madaxa laga geliyo alifteeda waa la gooyaa, sidii uu sameeyey waay. Sida hadda cama yatasaa'aluuna, aliftii aw ilen can maa bay ahayde, maadan alifta waxaa gooyey canta xarafkaa jaara goys. Fabima tubashiruuna, fabimaa bay ahayde, badaasaa goysay, fabima tubashiruuna. Soo markiis sida oo kale wey. Wa fiima anfaqahu weeye, ilaa laga weydiiyo maalka meeshuu ku bixiyo, meeshuu kasoo kasbayna waa la weydin, meeshuu ku bixiyna waa la weydin. Meeshii Alla ugu talagalay baa mise waa meel kale la weydin. Wa can jismihi, jirkiisa ilaa laga weydiiyo, fiima ablaahu, fiima ablaahu wuxuu ku baaliyeeyey oo ku baabiyey weye. Ilaan jirkiisu wuxuu soo maray dhalinyaronimo iyo dhaldhalaal iyo fudeed iyo xoog buu soo maray. Marka dambena hadduu waa yeelo jirkii waa baaba'hayaa, jir dhammaaday mara dhamaatay camal u baaba'hayaa. Jirkiisaas jismigii wuxuu ku baabiyeyna waa la weydiinaya, waa la weydiinayaa weeye. Fii daacatin mawlaahu miya, mawlihiisa daacadiisa miya, am fii siwaahu wax kale weeye. Waxaa laga soo istithnoonayaa marka dad waxaa jira afartaas su-aalood aan la weydiinaynin, sida ambiyada iyo saalixiinta mu'miniinta qaarkood arrintaa way ka nabadgelhayaan, sida kuwa uu nabiga sheegay yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin, jannadu inay gelhayaan xisaab la-aan yuu nabiga sheegay, kuwaasi way badbaadahayaan wey. Allahuma ijcalnaa minhum. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkani waaye xadiidkan Tirmidi baa wari. Qaala wuxuuna yidhi haada kani xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka 400 waxaa weeye tobnaad weeye marwiyin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa akriyay yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, aayaddaas akriyay wey, suuratu Zilzilat. Yowmaidin maalinta qiyaamo, tuxadisu way ka warramaysaa ardadu, akhbaarahaa wararkeedii bay ka warramaysaa, akhbaarteedii bay ka warramaysaa buri Ilaahay weya. Suuratu Zalzala ko. Uma qaala wuxuu yihi nabiga atadruuna ma garanaysaan maa akhbaaruhaa, shayga uu akhbaarteeda uu yahay wey, ayu shayin shaygay akhbaaruhaa wararkeedu, ardada wararkeeda wuxuu yahay ma garanaysaan buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii allahu Ilaahay iyo warasuulu rasuulkiisa aclamu og bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisaa ku cilmila wey. Ardada aakhiray ka sheekayn doontaa akhbaarteedii iyo wararkeeda ay ka sheekaynaysaa layidhi, ma garanaysaan buuri nabiga akhbaarteeda waxay tahay? Ilaahay iyo rasuulka og bay yidhaahdeen weeyaan, way iska beryeeleen wey. Sida haddaba xusnul adabka ahaan jirtay saas wey. Marka xusnul adab daraaddeed, aadaab wanaagsanaa daraaddeed, saxaabadu saasay yidhahdaan. Hataa waxay og yihiin haddii la weydiiyo rasuulka Ilahi sidaa sidaa wey ma dhahayaan, ma dhahayaan. Allahu warasuuluhu aclam. Waka deedna qaala rasuulka wuxuu yidhi fa ina akhbaarahaa akhbaara alardi, ardada akhbaarteedu an tashhada inay ka markhaati kacdo weeye calaa kulli cabdin addoon kastaba, ow amatin calaa kulli amatin addoontii la arkaba, bimaa camila dhe wuxuu camal falay bay ka markhaati kici, calaa dahrihaa dahri lardi, ardadani duudkeeda qof walba wuxuu ku camal falay ayay ardadu ka markhaati kacaysaa weeye. Taquulu waxayba leedahay ardadii camila qofkani wuu camal falay kadaa iyo wakadaa, waxaas iyo waxaabuu salaad buu camal falay, waka soon iyo zaka waxaas oo wanaagsan buu khayr buu camal falay, ama shar buu camal falay, waka dembigaasuu igu sameeyey bay leedahay weeye. Fii yowmi kadaa wa kadaa, haddana maalin hibla iyo maalin hiblo ayuu waxaa sameeyey, meel hibla ayuuna ku sameeyey, saacad hib, waxaas oo dhan ka markhaati kici wey, ayay ka markhaati kici weeye. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi fa haadihi midan akhbaaruhaa, Ardada akhbaarteeda iyo wararkeeda kan weeye. Waka meel kasta oo dhulka Ilaahay aada khayr ku camal fasho, waka khayrkii bay kaaga markhaati kici ardadii. Haddaad dembi iyo macaasi ku camal fashana, ardadii Ilaahay baa kugu markhaati kici dembigaasi. Saasuu nabiga yidhi weeye. Rawaahu xadiidkan ya Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiixun, xadiid xasana saxiixna way. Nisaa-ina wuu wariyey fi tafsiir, kitaabu tafsiir buu ku wariyey waka nisaa-ina xadiidka 411aad barweyun. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, Abu Saciid baa wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, kayfa ancama, kayfa ancamu wey, ancamu dhe, kayfa ancamu ana, aniga seen oogu raaxaysanayaa buu yihi nebiga weeye. Adduunyadu anuu seen oogu raaxaysanaya, kayfa ancamu, anuu seen u nicmaysanaya, seen adduunyo oogu raaxaysanayaa, walxaal saaxibulqarni weeyaane buunka saaxibkiisana qad iltaqama uu afka gashaday weeye, alqarna buunkay uu afka geliyey, oo wastamaca uu dhegaysanayo alidna, idinka Ilaahay ku dhuf uu dhegaysanayo. Wuxuu yidhi nabiga, adduunyadan seen oogu nicmaysanayaa oo oon oogu raaxaysanayaa wey, suuragalba maahe, asaga oo malagii Israafiil ahaa oo buunka inuu ku dhufto Ilaahay oogu talagalay buunka afka saartay buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dhegtana saas u raaricinayaa baa lili, wuxuu sugayaa ku dhufo buunka, ku dhufo buu sugayaa. Qiyaamihii intaasuu noo jiraa. Waa ka buunkan afkuba gashadayba. Iltaqama macnaha waxaa way uu afku gashaday, buunkii uu afku gashaday wey, dhegtana saas u raaricinayaa, amarka Ilahay inbuu sugayaa, seen u raaxaysanayaa buu. Qiyaamo shidadeeda iyo dhibaatadeeda waka aada og tahayna, waka halkaa ay noo soo joogto wey, seen u raaxaysanayaa macnaha. Isaga dee rasuulka Ilaahay weeye. Waka aakhire iyo hadda muxuu ahaaye cabsida Ilaahay dabeecad baaba Alla ooga dhigay, oo sida hadda annagu neefta maaragtay aan neefsanayno ay noola sahlan tahay ayaa cibaadada looga dhigay rususha Ilaahay iyo malaa'igtaba dabeecad bay u tahay. Way ayagu hadda cadaab waka amad gashaan kama baqahayaan, amad gashaan kama baqahayaan wey. Jannadooda oo ka daqiiqadii la arkaba waa lasii ziineynayaa, ziine iyo qurux iyo waxay usii ziyaadi yaa loogu sii darahayaa. Waad ogaatay dhe. Kayfa ancamu buu yidhi nabiga, aseen aniga u raaxaysanaya aan u nicmaysanaya, walxaal saaxibulqarni buunka la afuufay qiyaamaha weli mugtahay saaxibkiisii Israafiil weeye, qad iltaqama uu afka gashaday weeye, alqarna buunkii uu afka gashaday, wastamaca weeye, wastamaca uu dhegaysanayo, uu sugaayo alidna wey min Allahi, xag Ilaahay un idinka uu ka sugay. Qarni waxaa loogu magacaabayaa buunta. Awal hore gees baa loo isticmaali jiray, bahal gees ah, gees baciid oo kaleeta ah ama geeska lo oo kale ah ayaa buunka loo isticmaali jiray mugta. Waaka waagi hore annagu waan soo gaarnayba buunka isagoo maaragtay geeska loo, geeska baciidka loo isticmaalahay dhanka yar ya aniga baadiyan ku weynaya waka oo afka dhanka dhuuban inta laga gooyay meesha afka laga saarahay wey. Niman baadiyo ku weynaay waxba ma ogeyn mugta ya ari carbeed waaye. Waka haddana bahal badda meelaha laga soo bixiyo oo caroog la yidhaahdo, caroog oo waaweyn yaa haddana waa la isticmaali jiray wey. Hadda wixii kasii dambeeyey ma aqaan bahalkaas wixii kasii dambeeyey hadda ma aqaano wey. Ya.
Labada hadda sheegaysa gacanta ay faruuraha baa lagu isticmaali.
Waa kaada oo wastamaca wuu dhegaysanayaa wey, alidna idinkii uu dhegaysanayaa weeye. Mataa yu'maru goorti la amrahay unbuu dhegaysanayaa, binafqi afuufida, buunka afuufidiisa goorti la amrahay unbuu dhegaysanhayaa. De oofay oo dee dafayun faqul afuufhayo Mataa yu'maru, goortii la amrahaya unbuu dhegaysanayaa, binafqi, afuufidda goortii la amrahaya unbuu dhegaysanayaa, oo fa yunfaqu, la afuufi doono wey macnahaas wey. Fakaana dalika haqula, deedna fakaana dalika, arrinkaa rasuulka uu sheegay, haqula, waaba asagoo ku cuslaaday, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa markaa asxaabtiisa arrintii ku cuslaatay wey. Seen u nafcaysanayaa wey? Baalkii buunka ahaabaaba malagii Israafiil ahaa afkuu saartay, arrintii argagax iyo cabsiga ka qaaday, arrintii ku cuslaatay wey asxaabta. Nabigeena asxaabta indhahoodii ayuu arrintii ka dareemay weeye. Deedna faqaala, rasuulkii baa wuxuu yidhi, lahum, asxaabtii wuxuu u yidhi: quuluu, dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, dhah wiilo. Argagax yaraye warka baabulkhoofaan ku jirnaa mogta. Asagaa nabiga cabsi geliyey saxaabada, haddana wuu qaboojinayaa. Wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, xasbuna Allahu, kaafiga annaga Alla weeye, wa nicma, waxaa nicmale, alwakiilu, mid la wakiisho, yaa nicmale wey. Almaqsuusu bilmadxi huwa, Ilaahay weeye. Rawaahu, xadiidkan Atirmidiy baa wariyey, waqaala xadiidun xasanun, xadiidku xadiid xasana wey. Alqarnu, qarniga la sheegi, huwa suuru, buunkii wey, suurkii wey, alladii suurkaasoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay u yidhi: wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa. Suurka waxaa loo jeedaa buunka laftiisa wey, buunka. Qarniga loogu qarniga iyo suurka iyo waxaas oo isku mid wey. Waxaa weeyaan qalabkaasoo shanqarta weyn oo shanqarta dheer ee malagga loo dhiibay oo qiyaamaha markii haddee waktigii la gaaro ku dhufo la dhihi doono wey. Suur buu Ilahay ka cabiray, wanufika fi suuri, waa qarni, qarniga asaga wey, suurkana asaga wey, waa buunka. Kadaa, sidaa unbuu fasarahu, uu ku fasiray weeyaan qarniga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna suurka unbuu ku fasiray dheh sidaa unbuu rasuulku fasiray. Allahuma salli wasallam caleyh. Xadiidka 412 waxaa way marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man khaafa, ninkii cabsanaya, war ninkii cabsada weeye, adlaja, wuu degdegahayaa weeyaane, waman adlaja, ninkii degdegana, balaqa almanzila, manzilkii wuu gaarahayaa. Alaa hooya, ina silcata Allahi, Ilaahay hadda badeecadiisu, qaaliyatun, mid qaaliya weeye. Alaa hooya, ina silcata Allahi, Ilaahay badeecadiisu, hiya aljannatu, janna weeye. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Macnaha nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Abu Hureyra, dadka camal falaya ee Ilaahay caabudaya, siiba habeenkii Ilaahay caabudaya, salaatuleylka iyo qur'aan akhriska iyo habeenkii u degdegahaya, iyo waxaa la isku shabahayaa ninka safarka ah oo habeenkii guureynaya wey, habeenkii socda, meel dheer u socda. Marka bani aadamka waxay yaqaanaan baa wax loogu mithaaliya, sooma? Marka Carabtooda qeyro safar weeyo, haddee dalkooda dal badar badan ma aho oo safar halkaa ilaa Shaam mar la aadi, mar xagga Yaman la aadi iyo safaro dhaadheer baa lagu noolyahay. Marka safar way yaqaanaan, safar bay aada u yaqaanaan. Marka ninka haddii uu joogo, marka fiidkii uu joogo, dal dheerna u socdo, uuna cabsanayo berri qorax uu ka cabsanayo, berri buu qorax ka cabsanaya ama dugaag iyo wax ka daba yimaado uu ka cabsanayaa, nebigu wuxuu leeyahy kaasi wuu degdegahayaa. Fiidkii horeba maqrabkiiba intuu rarto yuu degdegahayaa wey. Inta hore maaragtay geela iyo dee waxaasaa mogta gaadid ahaa ee dhiiggooda kulul yahay, ee 5 saac iyo 6 saac iyo marka ilaa laga gaaro xooluhu way soconayaan, dhiiggooda kulul markaa. Laakiin haddii la gaaro maar 8 saac iyo haddii meelaha la gaaro, xooluhu wayna daalahayaan, geela mana soconayo wey. Waa ka intuu dhiiggiisa qaboobo, qabow kusoo dhaca, lug ma gedinayo, lug ma gedinahayo weeye. Marka ninkii cabsanaya ama berri ka cabsanaya qorax iyo on ama dugaag iyo wax ka daba yimaada ka baqahaya, wuu degdegaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu degdegaa. Ninkii degdegana mansilkii iyo meeshuu u socday durbuu gaaraa. Soo saa ma Ka meesha u socday durbuu gaaraa, durbuu gaaraha weeye. Maalan meeshaad rabtay ceel biyo ku jira ahaada, meel daaqle ahaataya, meeshaad u socotayba haddaad degdegto durbaad gaaraysaa. Haddaad waktiga la socon lahaa iska seexata ka hor iska nasatana, qoraxda kugu soo baxdo adoon meelba gaarin, waa ka maalintii kuleelkeeda ma socon kartid wey, ma socon kartid weeye. Marka ninkii Ilaahay radihiisa doonahaya, Ilaahay jannadiisa doonahayana sidaa weeye oo cibaadada Ilaahay buu u degdegaa, habeenkiibuu kacaa, habeenkiibuu guureeyaa, habeenkiibuu daacaystaa weeyaan. Marka waxaa loo jeeda safar adduunye ma ahee, jannaa loo jeeday. Silcada Ilaahay, badeecada Ilaahay waa qaali buuri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Badeecada Ilaahay qaali weeye, badeecada Ilaahayna waa jannadu yiri. Jannada weeye, qaali weeye. Sifa fudud iska sahlan ha ku raadinina wey macnaha. Shay hadduu qaali yahay lacag badan baa loo diyaarsadaa, soo ma? Ya 10-koo shilin iyo 50 shilin miyaa loo qaataa shay qaali? Maya. Marka waxaa weeye sahal sahal ha ku gelin uu leeyahy jannada. Jannada qaali weeye. Hadal aada u qoto dheer wey. Fiiri nabiga, qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man khaafa, ninkii cabsanayo, adlaja weeye dheh, adlaja wuu mugdiyeysanayaa oo waa degdegahayaa, habeenkiibuu guraynayaa. Asraca wuu degdegahayaa, waharaba wuuna cararahayaa weye. Habeenkiibuu guuraynaya, habeenkiibuu mugdiyeysanayaa wey, habeenkiibuu degdegahayaa weeye. Waman adlaja, ninkii degdegoo habeenkii guureeyana, balaqa wuu gaarahaya almanzila, manzilkii uu rabay uu gaarahaya. Alaa hooya, ina silcata Allahi, Ilaahay badeecadiisu, qaaliyatun mid qaali ah weeye. Badeecada Ilaahay maxaa loogu magacaabay? Kaanamaa waxaa laga dhigayaa jannada Ilaahay inuu ku gadanayo daacadii. Aayaddii soo markay, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahumul janna. Ilaahay wuxuu kaga shiraysanayaa baa layidhi ya mu'miniinta naftooda iyo maalkooda wuxuu kaga gadanayaa inay janno helhayaan. Jihaadkii oo naf iyo maal lagu bixinayay baa aayaddaas ka hadlaysay wey. Marka hadda aayaddaas daahirkeeda markii la fiiriyo, Ilaahay iyo mu'miniintu inay janno kala gateen soo meeka waa ka arrintu isticaalo balaaqo weeye. Wax la kala gadanaya meesha ma yeelaane, jannadu Ilaahay fadligiisuu ku bixinayaaye subxaanahu wa tacaala. Waad ogaatay addoommuhuna wixii la amray inay la yimaadaan baa waajib ku ah. Hadday la yimaadaan amarka Ilaahay qaataan, addoomo quman ay noqdaan, Ilaahayna jannadiisa waa bixinayaa. Markaasaa waxaa lagu shabahay Ilaahay iyo mu'miniinta inay wax kala gadanayaa way. Waxay la mid tahay man yuqridu Allaha qardan xasanan, war Ilaahay yaa amaahinaya, amaah wanaagsan buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay yaa amaahinaya, ma Ilaahay baa amaah u baahan? Yahuuddu markay maqleen aayaddaasi waxay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa bay yidhahdeen. Xaytu istaqrada Allaahu mina, Ilaahay waa faqiir, annagana maanta maalqabeen baa nahay, maxaa yeele amaah buu naga dalbahayaaye bay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yihi sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa bigayri xaqin, inta waan qoraynaa buuri. Ha, qiyaamaha waa la horkeeni doonaa wey. Yahuud khayr darana wey. Marka arrimaha noocaasa weeye dhe. Ha, arrintuu balaaqo weeye. Ilaahay amaahna ma doonahayo, wax laga gadanayana ma jiro, saasaad ogaanaysaa weye. Alaa ina silcata Allaahi weeye, Ilaahay cadiyadiisa iyo siismadiisa unbaa loo jeedaa qaaliyatun. Alaa hooya, ina silcata Allah, Ilaahay naxariistiisa uu bixinayo badeeco lagu shabahay, hiya aljanna. Rawaahu Tirmidi. Wa adlaja maxay tahay macnaheeda? Biiskaani daali, daalka la reebo, adlaja. Wa macnaahu waxaa wey saara wuu soconayaa min awali leyli. Adlaja bimacnaa saara wuu soconayaa min awali leyli. Waka ninkii cabsanaya habeenka awalkiisuu soconayaa. Walmuraadu laakiin ujeedada waxaa loo jeedaa atashmiiru, xanjeerasho weeye, xanjeerasho weeye fi daacati, daacada Ilaahay loo xanjeerta wey. Xanjeerasho la yaqaan, xanjeerasho waga qofka haddii uu degdegahay marada intu kor u yara qaato xayto, waga tallaabada marka si xoog leh u qaado xanjeerashaa la yidhaahda.
Wax mara qaadasho iyo xaydashana looma jeeda hadee og dadaal un baa loo jeedaa, dadaal. Arrintu waa dadaal un wey. Shamiru baa lagu leeyahay xanjeerta, marada xayti maaha, dadaal un baa loo jeedaa. Wallahu aclam. Xadiidka 413aad, marwiyun can Caaishata radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: samictu anaa maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada yowmkeeda, xufaatan xaalay yihiin kuwa kaba la'aana wey, curaatan oo wada qaaqaawan, gurlan oo waka oo biijiqaba waxaa weeyaan beejada qabo wey, kulligooda buuryadooda qabo weeyaan, aan la gudin baa loo jeeda. Waka dadka dhammaan qiyaamaha waa lasoo xaadirinaya bu nabiga alay salatu wasalaam. Kulli waa kaba la'aan, nin kabale male, kulli waa wada qaawan yihin, nin waka wax yar hoos ugu xiran tahay male weeye. Nin walbana beejadii uu ka dhashay ku dhashay ama buuryadii uu ku dhashay ayaa ku yaalla wey, ayaa ku yaalla weeye. Haddii la guday hataa adduunyadu baasha waa lasoo celinaya, qof walba waa kaa siduu ku dhashay weeye. Faqultu, Caaisha waxay tihi, Caaisha way yaabtay. Faqultu waxaan idhi bayt: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo wey, alrijaalu raggii iwanisaau haweenkii jamiican dhammaan xaalay yihiin, yanduru miyuu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin bay tiri, oo haweenkii ragga kulli mis wada dhowrayaan bay tiri maalintaasi. Allah, meesha ceeb weynaa bay tiri, meeshuu ceeb badanaa bay tiri, raggii haweenkao dhan misfiirsanayaan bay tiri. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, alamru amarku ashaddu mid ka daran weeye min an yahumahum inuu murugeliyo daalika arrinkaa. Nin walba inuu ka murgo cawradaadaa la fiirinayaa iyo tu kala fiir inuu ka murgo, arrinta meesha way ka weyn tahay bur nabiga alayh isalaatu wasalaam. Shiddada iyo dhibaatada meesha taallo, waka cawradaada amaa la arkaa iyo tuka ninka leey fiiri, labaduba arrinta way ka weyn tahay bur nabiga alayh isalaatu wasalaam, way ka weyn tahay weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, alamru amarku ahamu waa ka muhiimsan yahay min an yadura qof inuu fiiriyo, min an yadura inuu fiiriyo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaar qaarka inuu fiiriyo, amarku meesha waa ka weyn yahay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku muttafaqun calayhi. Gurlan maxay tahay? Bidami lgayn, gaynka oo la gado gurlan la yidhaahdo, almucjamati la dhibciyey, ay gayra makhtuuniina xaal ay yihiin kuwa aan la gudin wey. Gurlan ay gayra makhtuuniina, kuwa la guday keyrkooda xaal ay, taasaa loo jeedaa wey. Algurlatu, gurlatu saasuu ku leeyay gurlan waa gulfatun waa la yidhahdaa, alqulfatu waa la yidhahdaa, qulfa waa umburiqabka wey. Qulfa iyo gurlatu waxaa weeye wasnan wa macnan isku mid weeye de, isku mid wey. Waad ogaatay liqaawaka baabu rajaa'i, rajihii buu baab yahay, rajihii buu baab yahay. Maadaama baabulkhawfi aan ka soo gudubnay, haddana halkan baaburajaa'i, maxaa yeelay qofka bani aadamka baabul waxaa weeyaan bayna alkhawfi waalrajaa'i inuu ahaadaa la rabaa, bayna alkhawfi waalrajaa'i. Arrintan xaqiiqadeedana iyo dhab ahaanteedana cilmi tasawufka ayaa looga hadlaa, qur'aanka sidaan uga hadlaa, axaadiidka way ka hadashaa, waad arkaysaa wey. Bani aadamku bayna alkhawfi waalrajaa'i baa laga rabaa intuu nool yahay. Haddii laakiin muxtadar uu noqdo, lagu soo xaadiro, rajaha inuu badiyo, uu rajaxo ayaa laga doonayaa wey. Laba dhoon horaado aada muhiim u ah wey, alkhawfu walrajaa wey. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: qul ayuha arasuulu lkariim, rasuulow waxaad ku tiraahaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim nafaftooda ku xadgudbayow, nafafyaalkooda, laa taqnaduu, laa taqniduu, labaduba laa taqnaduu, laa taqniduu, haka quusanina weeye, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa haka quusanina weeyaan. Mid baa wuxuu leeyahy laa taqniduu, wadaad baa wuxuu akrinayaa laa taqniduu, xagee buu ka keenay?
Laa taqniduu yaa maqlay, xaggee laga maqlay buu leeyahay. War adduunya dhan waxaa soo jir jirtay laa taqniduu un inta la akriya, laa taqnaduu hataa aan la aqooninba. Soomaalida laa taqnaduu mar dhow bayba soo gaartayba. Laa taqniduu bay macallimiintu aqri jireen. Waa qiraa'o jirta wey oo sabciye ah weeyaan. Marka laa taqnaduuda unbayba lamid tahay, la siman tahay. Markaasuu leeyahay intee laga keenay, yaa maqlay buu leeyahay. Allah jahligu dhib badanaa. Marka waxyaabaha hadda in lasaga diga aada u mudan waxaa ka mid ah toddobadii qiraa'a ama tobankaba ha la yidhaahdee, yaad arkaysaa in la kala jeclaanayo, la kala rajaxayo. War toddobadaba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fanaxdiisaa laga wariyey. Mid walba sanad bay leedahay, hebel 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 sida loo leeyahay rasuulka Ilaahay baa yaa akhriyey wey. Ya qisadii Sayidina Cumar oo mufasiriinta soo qaadi jireen, sooma garanaysid? Sayid Cumar baa nin oo ku tukanaya masaajidka dhexdiisa ayaa aayad akhriyey. Siduu Sayid Cumar uu nebiga ooga maqlay si aan hayn buu akhriyey. Markaasuu damca inuu ka boodo. Sayid Cumar libaax waa mogtahay, inuu ka boodo wuxuu damca kulladiga soo qabto. Markaasuu bal salaad ha ka baxo yiri. Marka ninka asalaamu calaykum yiri, intuu ku haaday iyo maradiisii iyo intuu saa ugu soo maroojiyey, asagoo saa u wado yuu nebigu u keenay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahay ninkan wuxuu akrinaya bal dhegeysuu yidhi. Nebiga saa unbuu fiiriyay, horta bal ninka qoortii sii daabur, ninka bal faraha ka qaad, wuxuu rabaa akriya, sii daabur. Ninkii buu sii daayay, akri buu yidhi. Ninkii sidii Sayid Cumar uu ku maqlay asagoo akrinaya ninkan, laakiin khaladka la ahayn yuu akhriyey. Hakadaa unsilad buri nabiga, sidaasaa lagu soo dejiyey, saasaa lagu soo dejiyey. Cumar adna akri buu yidhi. Cumarna siduu nebiga ka maqlay buu akhriyey. Hakadaa unsilad buu yidhi, saasaa lagu soo dejiyey buu yidhi. Labadiiba waxay noqotay Sayid Cumar ninkuu u dili gaaray si qur-aanka lagu soo dejiyey bay noqotay. Waad ogaatay. Marka qiraa'o iyo laba iyo saddex ma aha qiraa'ooyinka waka mutawaatirka 10 wey. Qiraa'atul cashara toddobadan gaarka ah ayaguna muxuu ahay nidaam gaar ah ay leeyihiinoo waka Imaamu Shaadibi asna nidaam uu asagu muxuu ahaaye kitaabkiisu uu alifay u sameeyey toddobadaasoo kaga hadlaya bis. Toddobadaa kelimaa saddex kalaa jirta. Marka maa fowqa alcashara iyo shaad la yidhaahdaa kulligood nebigay ka sugnaadeen calayhi asalaatu wassalaam. Marka inaad mid aad u malayso waxaan jirin, midna inay wax sax aada u malayso, diintaa looga baxaa. Aayad qur-aana Ilaahay soo dejiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyey, haddaad tiraa ma jirto ama waa daciif, meesha tagay adaa og, adaa og weeye dheh. Waad ogaatay a'imadii waaweyneed ama muxadisiin ah ama fuqahadii ah waka ayaad arkaysaa dadka la rajaxaya. Adigu midkaad adag rabta iska raac, iska taqliidso, madhabkaa doonta sheego, laakiin kan kale badbaadi, madhabka kale hakaa badbaado, hakaa badbaado weeyaan. Muslimiinta ijmaac bay ku yihiin sida arbacatu lmadaahib oo kale iyo culimo kale waaweyn oo kale. Muslimiinta ijmaac bay ku yihiin jalaaladoodii iyo imaamnimadoodii iyo siday yihiin. Marka adiga hakaa badbaadeen dadka noocaas hakaa badbaadeen. Yaa salaam, yaa salaam. Qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadiya adoomahaygiyo aladiina kuwa asrafuu xadgudbayow calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu wey ama laa taqniduu, labaduba wey, min raxmat illaahi. Aayadda kale waman yaqnadu, waman yaqnidu, halkaan labada qaraa way tegayaan. Lafdigan oo dhan baa labada qaraa wata. Carabi ahaanna waka yafcalu iyo yafcilu buu wataa carabi ahaanba. Qur-aanka markii la yimaadana labada qaraa u wataa. Waata waman yaqnadu min raxmat illah, waman yaqnidu min raxmat illah ila daal waka. Laa taqniduu, laa taqniduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina wey. Ina Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaya adunuuba dunuubta jamiican xaala Jamiicanta maxaa loo jeedaa? Dembiga hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba Ilaahay wuu dhaafayaa. Inahu ilaah huwa asaga algafuuru, Allah dunuubta dhaafo wey, alraxiimu lilmuminiin, muminiinta Allah u naxariisto wey. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: wahal nujaazi ila alkafuur. Hataa laba qira wey, wahal nujaazi, wahal yujaaza, soo ma? Wahal yujaaza, miyaa la jazaynayaa, ila alkafuur, midka gaalnimada badan mooye. Wahal nujaazi, miyaanu jazaynaynaa, naxnu annaga wey marka, ila alkafuur, ila alkafuura. Haafire, wahal yujaazaa ila alkafuuru wey, taas way goontahay raada, ila alkafuuru. Tanna wahal nujaazi ila alkafuura wey ayaduna sida wey. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: inaa annagu qad uuxiya, waxaana loo waxyooday, ilaynaa annagu, nabiga sidaa dhaba le calayh isalaatu wasalaam, nabigaa dheh leey, inaa annagu qad uuxiya, waana loo waxyooday dheh baa nabiga laleeyahay, waka in ilaynaa xagga annaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man qofkii inuu ahaanaya, qof korkii inuu ahaanaya, kadaba, xaqa beeniye, watawallaa, xaqana ka jeestay dheh, kaa cadaab dushiis inuu ahaanayaa naloo waxyooday. Gaaladii baa hadda lagu cabsi gelinayaa. Sidaa yeelo weeye. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waraxmatii, aniga naxariistayda, wasicad, way waasac ahaatay, kulla shayin, shay walbay waasac noqotay. Rajigelin wey sooma? Wasicad way, waraxmatii wasicad kulla shay. Xadiidka 414aad, marwiyun can Cubaadata bni Saamitin, Cubaada ibni Saamit radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man shahida, ninkii haddaba qira weeye, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allaha waaxidka xaqa mooye, waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika weeye, waka inuusan shariik lahayn, wadaag u sugnaanin weeye, qof ilaahnimada la wadaaga, cibaadada la wadaaga, lahu, asaga la wadaaga inuusan lahayn qira. Wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, Cabdullah inuu yahay, warasuuluhu, rasuul Ilaahay uu yahay ninkii qira. Wa anna Ciisa, Nebi Ciisena, Cabdullah, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay qira, warasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa wakaa kun ahayd kii lagu abuuray uu yahay, wa ruuxun, ruux inuu yahay weeye, minhu, min Allah, ruux xagga Ilaahay ka ahaaday. Afuufkii, afuufidii Jibriil ee Ilaahay u soo diray ee jeebkeeda uu afuufay way ruuxun minhu, aabba male mugtahay waka abuuridiisaba ruuxdaasaa sabab u ahayd wey, aabbo ma lahayne. Waljannata, jannadu waxaa weeye, wanaara, naartu, xaqun, xaq inay yihiin ninkii qira weeye. Intaa ninkii qira, adkhalahu Allahu, Ilaahay baa gelinaya, aljannata, janno gelinaya wey, calaa maa waka mid allay midkii uu ku dul sugnaado wey, fiihi maaga fiihi wa min alcamali ah, wax alle wixii camal oo ninka uu ku dul sugnaadaba loo aabiyeeli maaye, jannada la gelinaya. Marka waxaa loo jeedaa jannada wuu u dambeynayaa un yaa loo jeedaa wey, calaa maa kaana caley, wuxuu doonaba camal fiican iyo camal xun wuxuu doonaba ha sameeyee, ninkii intaa qira oo intaa caqiideeya, haddii la doono naartu cadaabka ha la geliye marka hore, markii lagu dahiro kadib jannaba ha la geliye, janna waa un geli wey, waka janna waa un geli wey. Ee ujeeddadu maaha cadaabba ma taabanayo maaha weeyaan. Marka qofka dembiilaha ah ee macaasida samaynaya oo Ilaahay macaasidiisa ku dhiiranaya ee in la cadaabayo way sugnaatay taas, taasi way sugnaatay wey, nusuusta diinta way sugtay taas. Mu'miniinta qaar ka mid a in la cadaabayo way sugnaatay. Marka laban bay mid ka tahay: qofka macaasida samaynayay oo dembiilaha ahaa oo laakiin ahlu tawxiidka ahaayo intaas oo dhan rumaysnaa, fahuwa fii mashii'ati illaah, in shaaa, Ilaahay hadduu doono cadabahu, wa in shaa cafaa canhu. Haddii Ilaahay waa qafuur raxiim oo iska cafiyo, hadde ma cafin kartid qof dhihi kar maa jiro. Hadduu Ilaahay iska cafiyo waa gaal, Laakiin mu'miniinta qaar in la cadaabi way caddaatay, way caddaatay. Marka hadda xadiidkani waxay ku awilayaan culimada, adkhalahu Allahu ljanna, Ilaahay janno u gelinayaa, ee cadaab hadduu geliyana kuma waarinayo wey. Gadaalba jannada ha laga geliye, marba janno waa un geli weeye. Calaa maa kii uu dushiisa ahaadaba wey, waka calaa ma ladii kii weeye fiihi maaga fiigii uu ahaadaba oo min alcamali ah weeye. Wuxuu doono camalba ha sameeye, janno wuu u dambaynaya wey, calayha wuu u dambaynaya weeye. Xadiidka muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, man shahida weeye, man shahida ninkii haddaba qira an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Allaha macbuudulxaqa mooye, wa anna Muxameda, Nebi Moxamed, rasuulullah inuu yahay qira, xarama Allahu, Ilaahay wuu ka xarimay, caleyhi korkii annaara, naar waa ka xarimay. Kana sidii oo kale wey, sidii oo kale wey. Ninkii shahaadadaasi qira, ikhlaas u qira, wakaa Ilaahay naar waa ka xarimay baa la. Haddii laakiin uu faasiq iska ka hor intana qira oo rumaysan, haddana uu maartay faasiq iska yahay oo dembiile u yahay ka war, asna qaar ka mid a inay naarta gelayaan waa la sugay wey. Marka saad ku awileysaa xarama Allahu calayhi naarada, waxay culimmadu leeyihiin xarama Allahu, Ilaahay wuu ka xarimay, calayhi weeyaane alkhuluudu fi nnaari weeye. Meesha mudaafkaas alkhuluudu fi nnaari, naar in lagu waariyo, kaas Ilaahay waa ka xarimay weeyaan. Haddii cadaab la geliyana cadaabu tadhiir weeye, cadaabu tadhiir weeye. Kas xadiidka 415aad marwiyuna waxa weeye can Abi Darin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi wey, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Abi Darin, Abi Dar Alkafaar, nin oo aada xogogaal u ah ayuu ahaa, saaxiibu rasuulillahi. Wakaa qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi weeye, yaquulu Allahu tacaala, xadiis alqudsi sooma qaala Allahu haddaad maqasho ama yaquulu Allahu, xadiidku xadiis alqudsi wey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: man jaa, ninkii la yimaado, bilxasanati, xasana ninkii la yimaado, camal qowlan wa ficlan daaca ah oo xasana ninkii la yimaado, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, 10 laabkeeduu leeyahay. Cashru amhaalihaa, ayada amhaasheeda oo lamid ah oo 10 ah ayuu leeyahay wey. 10 jeer baa loo laba jibaarayaa wey. Oo misna 10 keliya maahee, aziidu, waama ka ziyaadinaya wey. Meelaha qaar hadde 700 dicfin baa la sheegay, meelaha qaar waxaa weeye ilaa adcaafin mudaacafatan. Ilaahay uu ogyahay oo waziidun intaasoo dhan weeyaan, calaa qadri ikhlaasi alcaamili, qofka camal falahaya ikhlaaskiisa qadarkeedaa la ziyaadinaya. Qof ma ogtahay ikhlaas weyn aan lahayn baa jira, iska camal falaya laakiin xoogaa bal hal lagu arkay, hal lagu maqlay ay ku yar jirjirto, kaasi laablaabkiisa ma badna, adcaafkiisa ma badna kaas. Laakiin qofka waxaa weye intaasoo kun, intaasoo boqol loo laablaabahay, ikhlaaskiisaa badan, liwajhi illaahi bay ka tahay, liwajhi illaahi bay ka tahay. Ka soco marka wey, oo aziidu, waa ziyaadinayaa sidaas wey. Waman jaa bisayi'ati, xumaan ninkii la yimaado, fajazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteeda, sayi'atun, xumaan kale wey, midluhaa, iyada oo kale oo mise akfir, waama dhaafayaa buu Ilaahay. Ilaahay raxiimsana, hal dembi ninkii sameeyo dembigaa mid lamida unbaan ku jazayn, ama gafuur raxiim baan ahay, waan dhaafayaa buu leeyahay, waanba dhaafayaa wey. Waman taqaraba, ninkii iigu soo dhowaada, minii aniga, shibran, halkaa ka oo daaca ninkii ii soo dhowaado, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, minhu asaga xaggii, diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Dhudhun iyo taako way kala dheeryihin, dhudhunkaa dheer soo maaha. Macnaa waxaa wey in yar oo daaca ninkii aniga dartay u sameeyo, waka in badan baan u naxariisanayaa oon u dhowaanaya. U dhowaanaya waxaa weye naxariis, dembi dhaaf ayaan ku jazaynayaa weeye. Meeshiisaan oogu tegayaaye sidii bani aadamka isugu dhowaado oo kale iyo dhankaa ma aha, dhankaa ma aha weeye. Waman taqaraba minii, aniga ninkii ii soo dhowaada, diraacan, hal dhudhuna buu Ilaahay, dhudhun ninkii ii soo dhowaado, taqarabtu minhu, anna waan u dhowaanaya, baacan, baac Waka gacanta saa loo fidiyo qadarkeedaan u dhowaanaya weeye. Waman ataanii, ninkii ii yimaado wey, yamshi xaal uu soconayo, ataytu waan u imaanaya wey, harwalatan, deg deg baan oogu tagaya. Adiga nusuustan oo dhan macnaheeda waxaa weeye qofkii liwajhillaah ikhlaas daaca u sameeyo, wakaa intuu asagu la yimid in ka badan, ka badan oo ka badan oo naxariis iyo dembi dhaaf iyo thawaab aan siinaya wey. Sidaa wey, ninkii in yar sameeyaba intiisii yareed ma siinaya aniga, saas weeye. Sidaa weeye. Ee maaha marka dhudhunkan iyo waxaan luuqa carabiga weeye mooye iyo baacan iyo ninkii lugeynaya anagu waan u degdegi iyo degdegaasi oo xusulka la kuusayo la ordahayay, waxaas Ilaahay waa ka mustaxiil subxaana wa tacaala. Waxaa maba loo jeeda macnahaas. Waman laqiyanii, ninkii ila kulmo uu yidhi, fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: waman laqiyanii, aniga Rabbulciza ninkii ila kulmo, biquraabi alardi ay bimili lardi dheh, ardada muggeeda ninkii haddaba igala kulmo way, khadiyatan oo gefa, ninkii aniga ila kulma qiyaamaha asagoo ardada muggeeda oo gef ah, dembi a wata ila kulmo way, laakiin laa yushriku xaaluusan ii sharig yeelaynin bi aniga shayan, shayna usan iigu sharig yeelaynin, laqiitu ninka ana waan la kulmahayaa wey, bimithlihaa ay bimilihaa, ardada muggeeda ayaan la kulma, ayaan kula kulmahayaa makfiratan oo dembi dhaafa. Fiir adiga, ardadan muggeeda oo dembi ah oo khadiyo ah oo gafaf ah, dembi baa loo jeedaa, asagoo wato hadduu qiyaamo ila kulmo, isoo hor istaago, laakiin aan waxba Ilaahay wuxuu yidhi aan iigu sharig yeelaynin, Ilaahay waxdaaniyadiisa qirahaya ii yimaado, anna wuxuu waxaan kula kulmahayaa buu yidhi ardada muggeeda oo dembi dhaafan siinaya. Ha, waad ogaatay. Lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisami buu yidhi imaamkii maadixu rasuulilaahi ahaa Buusiri. Wuxuu yidhi: lacala raxmata rabbi, naxariista Ilaahay, xiina yaqsimuhaa, markuu qaybinayey, ta'tii calaa xasabi alcisyaani, dembiga intuu la ekaa inay naxariista la ekaataa laga yaabaa ku yaa laga yaabaa weeye. Aha, haddee Qur-aankana uu ka hadlay, ogow, markii mu'miniinta dembi galaan oy dembi galaan ayaa laga soo sheekeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi hadduuba towbo keeno, waman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin. Wixii dembi ah oy sameeyeen oo dhan xasanaadan ugu bedelayaa buu Ilaah leeyahay. Macnaha dembigii baan ka dhaafi oo ayagoo nadiif oo dembi la-aan ah yaan soo istaajin maaha, intii dembi oo isgaleen yaan xasanaad ugu bedeliba. Fa ulaa'ika yubadil illaahu sayi'aatihim xasanaatin. Ilaahay mogtahay waxaan ma soo amaahsanaya, ma soo tugsanaya, mogtahay. Waad ogaatay adoo 30 jeer 30 sano dembi samaynayay, dembigaagiiba xasanaad buu ugu sarifayaa, laakiin towbaa shardi ah, towbaa shardi ah weeye. Ilaahay raxiimsana wey, tii amalu ka hadlayaa weeyaan. Lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuha ta'ti calaa xasabi alcisyaani wey filqisami wey. Waad ogaatay sidii oo kale weeye. Marka waan ka socona insha Allah. Waman taqaraba ilaya bidaacatii, intayn joognay, waman laqiyanii biquraabi lardi khadi'atan laa yushriku bi shay, laqiitu waan la kulmayaa bimidlihaa, ardada muggeeda, ardada muggeeda oo kale wey, makfiratan. Rawaahu Muslimun. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa waxaa weeye Nawawi: waman taqaraba, fiiri haddaba, ilaya, aniga ninkii ii soo dhowaado, bidaacatii, Ilahay daacadun baa loogu dhawaadaa, makaan maaha, Ilahay meel uu joogo loogu dhawaanayo ma jirto. Waman taqaraba ilaya bidaacatii, daacadayda weyme ninkii igu soo dhowaado, taqarabtu, anigana waan u dhowaanayaa, ilayhi, isaga xaggii, hee, biraxmatii, naxariistayda ayaan ku shubahayaa wey.
Wain zaada, hadduu ziyaadiyo way, zidtu, ana waan ziyaadinaya wey, saas wey. Wain ataanii, hadduu ii yimaado wey, yamshi, xaalu soconayo, wa asraca wey, asagoo degdegi hadduu ii yimaado, fii daacatii, daacadayda usoo degdegi weeye, ataytuhu, waan u tagahayaa wey, anigana harwalatan wey, orod baan ugu tagahayaa wey. Ay sababtu caleyh, maxaa loo jeedaa? Ay sababtu caleyh, waxaan ku shubaya alraxma, naxariis baan ku shubaya wey. Wa sabaqtuhu weeyaana bihaa, waka naxariistaasan waka ayaan u horumarinhayaa weeye. Naxariista Ilaahay baa si deg degan ugu horumarinaya wey, waan ku shubahayaa wey. Wa sabaqtuhu weeye, waka asagii waan kala hormarahayaa, bihaa biraxmati, naxariistii baan kala hormarahayaa wey. Markuu ii imaanayo, ii imaanayo oo aan laleeyahayba, waka markii dee niyadiisu ay fiicnaataba, naxariistaan ka horgeynaya, waan ku horumarinaya wey. Walam uxwijhu wey, uma dhibaataynaya ninkaasi, ila almashi lkathiiri, socod badan, socodba uma dhibaataynayo wey, fi lwusuuli, gaaritaan, ila lmaqsuudi, maqsuudkiisa ilaa uu ka gaaro ninkaasi inuu socdo socod badan umaba dhibaataynaye, waa ka naxariistii baan ku horumarinaya wey. Wa quraabu lardi, ardada muggeeda aamina bidami lqaaf, wayuqaalu bikasrihaa qiraabu lardi, wadamu afsaxu, asaxu dheh, damada saxinimo badan quraabu lardi, wa asharu aydaa mashhuurnimo badan weeye. Wa macnaahu waxaa weeye maa yuqaaribu, wax u dhow, mil-ahaa, ardada migeeda, muggeeda wax u dhow. Quraabu lardi, ardada muggeeda haddaan lahayn, ardada muggeeda wax u dhow wey, macnaha ardada muggeeda wax u dhow wey. Wallahu aclam. Xadiidka 416aad, marwiyun can Jaabirin radi Allahu canhu qaal: jaa, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiyaa yimid, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin reer baadiya ayaa nabiga u yimid weeye. Reer baadiyaashana way af adag yihiin, sida saxaabada tarbiyaysan oo dee nabiga haybadiisa iyo nabiga tacdiiminayaan oo nabiga ka haybaysanayaan ma ahayn, mogtahay. Nin reer baadiyo jafaafa oo duurkan ka yimid, "Yaa Muxamed" intuu yidhaahdo, guryaha gadaashood istaagaan oo nabiga guriga ku jira soo baxay, suga suga, maya ma la la la, "Yaa Muxamed, ukhruj ilayna," saasay dhihi jireen wey. Walow annahum sabaruu, hadday sabri lahaayeen buu Ilaahay, xataa takhruja ilayhim, ilaad oga soo baxdo, lakaana khayran lahum. Waka ina aladiina yunaaduunaka, kuwa kuu dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashood kaaga dhawaaqaya, akharuhum laa yaclamuuna bilah, intooda badan waxba ma garanayaan, adiga cadamadaada iyo sharaftaada ma garanayaan bu Ilahay leeyahay. Marka jaa acraabiyun, nin acraabiya a yimid, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, labada waajibaya maxay? Labada waajibinayaan rabaa. Malmuujibataani, labada waajibinaya maxay? Macnaha janna waxa waajibinaya maxay? Naar waxa waajibinaya maxay?" Ism faacil wey. Malmuujibataani, labada waajibinaya maxay yihiin? Jannatan waajibinaysa iyo tan naar waajibinayso maxay yihiin? Qaala, rasuulka wuxuu yihi: man maata, ninkii dhinta wey, laa yushriku, xaaluusan u sharig yeelaynin, bilaahi, Ilaahay, shayan, shayna unuusan ugu sharig yeelaynin, dakhala aljanna, janno galay. Marka janno waxa waajibinaya maxay tahay? Cadamu shirki billaahi. Waka waman maata, ninkii dhinta weeye, yushriku, xaalu ku sharig yeelaya, bihi, billaahi, Ilaahay, shayan, dakhala annaara. Naar waxa waajibinayana ashirku billaahi wey. Waad ogaata wey. Rawaahu, xadiidka, Muslimun. Xadiidka 417 waxaa weeye marwiyun can Anas bni Malikin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo waka haddaba ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walxaal wa Mucaadun, Mucaadna, radiifuhu uu yahay mid fangashan, cala araxli weey, rardambeediga. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, fiir haddaba, ana nabiya, ana isimkeed sooma, khabarkii qaala, ana nabiya, nebigu qaala, wuxuu yidhi, halkaa wey annada khabarkeeda wakaa, wa Mucaadun radiifuhuna cala raxlina jumlo oo muctarida wey, jumlatun muctarida bayna ismi anna iyo wa khabarihaa ayay kala dhex gashay. Marka laa maxala lahaa min alicraab, icraab mala tan oo kaleeto muctarida la yidhaahdaa wey. Qoraalka aad ku garanaysana jumlada muctarida waxaa ka mid ah ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam dhash buu gelinaya. Waka Mucaadun radiifu cala raxli way dhamaatay sooma? Baash kale ma qabtaan kulli? Ya jiitimaha yar ma qabtaan? Labadaa jiitimood inta udhaxayso waa muctarido, hadalkii saxaabigu uu watay kuma jirto intaas, ha kuma jirto wey. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, intaas saas ku xiran, inta dhexda ah oo labada dhash udhexayso muctarido weeyaan, muctarido weeye. Qoraalka nuqdooyinkii iyo waxyaabahaas maaragtay laysku baray ka mid tahay qoraalada, ha qoraalada cilmiyan laysku baro ayay ka mid tahay weeye. Laba dhibac haddaad aragtayo, laba dhibac, ha qaala wuxuu yiri oo kale, hadda maxaa ka dambeeya? Laba dhibac wey. Labadaa dhibac waxaa weeye maka iskuulaadka taa waa laisku baraa sidaan filayo wey. Labada dhibac waxaa weeye qaala maquul qowlkeeda wixii la yidhi, wixii la yidhi baa soo socda. Laba dhibac weeyaan. Haddii meeshu ay tacajub ay tahay, wax yaro kuusan oo maaragtay saa u jiidan, madax koran ka kuusan oo saa u yaro jiidan ayaa wax alle wixii tacajuba la yaab leh ayaa ku yaalla wey. Hakad waa la yaqaanaa sooma? Hakad yar oo saa u yaro godan waa ka hadal isleh, laakiin dhexda laga hakanayo weeyaan. Hal dhibaco haddii dhag lagu siiyana waa ka hadalka waa istaagay, full stop wey, meeshaasi waa la istaagay wey. Ninka iskuul soo maray wuu yaqaanaa, ninkii jaamacadii wax soo maray wuu yaqaanaa, oo wax la yaqaano caadi oo waxbarashada ka mid a wey, waxbarashada wax ka mida weeye. Haddii waxaasi kitaabka laga daayo, dee ninka kitaabka akrinaya meel u socdo ma garanaya kitaabka. Calaamooyinkaasi hadday u dhan yihiin oo sax yihiinna aad bay kuwa caawinayaan, aad bay kuwa caawinayaan wey. Ka soco marka. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ معاذنا معاذ بن جبلنا radiifuhu nabiga mid fangashan uu yahay oo gaadiid la saaran, gadaal ka saaran weeye, cala araxli rardambeediga waka meesha haddee nebigu uu saaran yahay gadaashii ayuu ka saaran yahay. Waka Mucaadna dee waxaa weeye waa kii nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysa? Yaa Mucaad inii uxibu, ninkii asaga ha wey. Qaala wuxuu yihi nabiga: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala Mucaad baa wuxuu yihi: labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin wey. Waka ijaabatan bacda ijaabatin, waan ku ajiibay oo mar kalean ku ajiibay oo mar kalean ku ajiibay wey. Waka wasacdayka weeye, haddana wasacdayka, rasuulka Ilaahayow, waka waan ku taageeray wey. Iscaadan bacda iscaadin, taageero taageero ka sii dambaysaan ku taageeray, waa isku macno dhow yihiin weeyaan. Qaala wuxuu yihi nabiga mar kale: yaa Mucaad, Mucaadow buu yidhi haddana. Qaala Mucaad baa wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka, asna waa ku celiyey. Qaala nabiga haddana wuxuu yihi mar saddexaad: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yihi Mucaad: labayka, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, yaa rasuula Allahi wasacdayka, waan ku taageeray wey, hadalkaada waan adeeca wey. Halaata, saddex jeer buu rasuulkana ku celiyey, Mucaadna ku celiyey. Ujeeddada maxay tahay? Horta nabiga calayhi salaatu hadalkii muhiimad leh dabeecaddiisa waxay ahayd saddex jeer inuu ku celiyey nabiga si aad loogu fahmo. Waka waa mid soo maha. Midda kale, haddii hadalka hal mar un la fahmaya, hadduu saddex jeer oo kale ku celiyay nabiga, tawkiid weeye. Arrinta soo socota ayaa muhiim ah, arrinta uu nabiga sheegi rabo ayaa arrin weyn ah. Marka wuu ku celcelinaya qofka markuu daalo, bismillah, arrinta maanta la sheegaya maxay tahay, oo si fiican dhegta u furo yuu nabiga bilaabaya calayhi salaatu wasalaam weye. Saasa ka faa'iidaysaa weye. Qaala wuxuu yihi nabiga marka arrinta muhiimkeed waa tan: maa min cabdin, addoon ma jiro, yiri nabiga, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah macbuudkaa mooye, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkii, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inuu yahay, sidqan, si runan u yidhaahdo, waka min qalbihi, si run ahoo xagga qalbigiina ka ahaatayna u yidhaahdo, waka addoonkaa ma jiro, ilaa hadduu jiroba xaramahu Allahu, Ilaahay baa ka xarimay, cala annaar, Naar Ilaahay baa ka xarimay. Macnahan kii haddaan soo marnay wey, inuu cadaab ku waaro Ilaahay baa ka xarimay, kuma waarahayo wey. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, Mucaad baa dhigo, rasuulka Ilaahayow, alaa ukhbiru, ma u sheegaa, bihaa kelimadani, annaasa, dadka ma u sheegaa buu yidhi, fayastabshiruuna, fayastabshiruun, ha bishaaraysteene. Ya kelimada ninka ku dhawaaqo hadduusan Ilaahay naar ka xarimay, dadka ma u sheegaa buu yidhi, ha bishaaraysteene. Waka qaala wuxuu yihi nabiga: idan maya, yatakiluu, way tala saaranayaan buri. Saas mayse macnaha waxaa weye ha u sheegin, waxba ha u sheegin. Idan haddaad u sheegto, yatakiluu, way tala saaran hayaan oo kelimadaa bes ah yay daysanayaan, camal kaleba joojinayaan, salaadii, soonkii, waxaasay joojinayaan, taasay tala saaranayaan. Waa markaa u sheegin weeye. Fa aqbara biha cinda mowtihi ta'ahuman dhe. Marka fa aqbara wuu sheegay weeyaan ninka la yidhaahdo Mucaadkii way mogtahay. Fa aqbara wuu sheegay bihaa kelimadani Mucaad wuu sheegay cinda mowtihi, markuu dhimanayay buu sheegay, ta'ahuman, dembi ka cabsasho darteeda, inuu noqdo qof cilmi nebiga ka maqlay oo qariyey inuu noqdo cabsi uu ka cabsanayo darteeda yaa markii lagu soo xaadiray uu yidhi markan waktigaagu way uu yidhi yuu Mucaad sheegay weeyaan, si uusan u noqonin qof cilmiga Ilaahay qariyey wey, xadiidka nebiga qof qariyay si uusan u noqonin. Intuu noolaa ma sheegin wey, intuu fiyooba ma sheegin oka. Fa aqbara wuu sheegay Mucaad bihaa kelimadii aydahayd cinda mowtihi, markuu dhimanayay buu sheegay, ta'ahuman, dembi ka cabsasho darteedii way, mutafaqun caleyh. Wa qowlu ta'ahuman maxay tahay? Ay khawfan, cabsi weeye, min alithmi, dembi uu ka cabsanaya darteeda. Muxuu ku dambaabi? Fii katmi hada alcilmi, cilmiga qarintiisa waabuu ku dambaabaya, cabsi uu ka cabsanaya darteeda, cabsi uu ka cabsanahayo darteed weeyaan, cabsi uu ka cabsanhayo darteed weeye. Xadiidka 400 waxaa weeyaan 18aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu oo Abi Saciidin Alkhudriy. Shaku raawi wey, wuxuu ku leeyahay shaku raawi weeye. Xadiidkani Abu Hurayra miya mise xadiid Abu Saciid Alkhudriy wey? Shaka waka shaka raawi, raawigaa shakiyey. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: walaa yaduru, dhibaato male, ashaku, shaki weeye, fii cayni saxaabi, saxaabiga cayntiisa haddii lagu shakiyo xadiidka ma Abu Hurayra iskale oo nebiga ka qaaday ama Abu Saciid baa nebiga ka qaaday oo lagu shakiyo, waxba dhiba male. Maxaa yeelay liannahum, saxaabadu, kullahum, dhammaantooda, cuduulun, caadiliin weeye saxaabada. Ma ogtahay shaki wuxuu dhib keeni lahaa haddii labada nin oo lagu shakiyey midkood uu daciifnimo looga baqahayo, mogta midkood in xoogaa daciif u yahay laga baqahayo, yaa shaki uu dhib keeni lahaa. Labadan laba saxaabiya oo wada jaliila wey, marka nin daciifnimo looga baqahayo ma jiro, isku mid wey. Marka sideedaba hadda taabici haddii lagu shakiyo dhib buu keenayaa, maxaa yeele labada taabici in la baaro wey, taabicu taabiciin kasii daran, waman tabicahum kasii daran. Waka ee qofkan iyo qofkan lagu shakiyey maxay kala yihiin baa la baari mogta, ama mid daciifa ku jiraa, mid iska fudud amuu ku jiraa, mid beenaala amuu ku jiraa, mid khaa'in amuu ku jiraa, waxaasaa laga baqay. Laakiin saxaabada haddii laba nin oo saxaabiya midkood lagu shakiyo, arrintaa ma soo gelaysa meesha. Kulligooda waxaa weeye cudulun wey, cudulun wey. Sanadka haddii si loo soo baaray, loo soo baaray, loo soo baaray, saxaabiga marka la yimaado, saxaabiga laga hadli maayo, laga hadli maayo. Ninkan darajadiisa, saxaabiga darajadiisa laga hadli maayo, laga hadli maayo. Dee kuwa saxaabada laga celcelinaya arkaya oo meelaha ka soo hadhadla Etoobiya, shiica, madhab shiica waka oo ay qarsanayaan bay haystaan. Marka Mucaawiya iyo Abu Hurayrana xadiidka badan dee qiimaha siile iyo saxaabada qaar bay ku dhegan yihiin, saa u ruugahayaan. Asaxaabatu kulluhum cuduulun kelimadan way diidan yihiin, been way leeyihiin. Asaxaabatu kulluhum cuduulun ma aha, Asxaabta kuwa ridoobay baa ka mid ah, kuwa zinaystay oo la rajmiyaa ka mid ah, kuwa xaday oo gacanta la gooyaa ka mid ah ay ku leeyihiin. Meeshaasay wax ka raadinayaan, meeshaasay wax ka raadinayaan. Islaantii la rajmiyey ee dhagax lagu dilay, Sayd Cumar baa wuxuu rasuulka Ilaahayow, wayba zinaysatay, maxaad ugu tukanaysaa naagta haweeneydii Alghaamisiya? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, towbada ay towba keentay haddii ummadda dhan loo qaybiyo way deeqi lahayd buu yidhi. Miyaadan ogeyn buu yidhi Ilaahay nafteeda inay u hibaysay, maxaa nafteeda ka weyn ay hibeyn lahayd buu yidhi. Ha, waad ogaatay ku kaloo saasoo kale tasna loo dilay, waa ka jannadan ku arkay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga oo jannada meeshuu rabo iska dhex dabaalanaya ayaan arkay buuri, oo zina darteeda loo dilay. Ha, macnaha dembigan waxaa ka weyn towbada. Towbada qofkuu towbo keenay yaa towbo weynahay, waad ogaatay. Marka ninka hadduu saxaabi yahay, waa ka waxaa weye kulluhum cuduulun wey. Kan laftiisa simbirraxa ayaa ka dhacdaye, macsuum ma ahe, dembiga waa ka dhacaye ya, laakiin waxaa weeye caadil wey, caadil wey, kulluhum cuduulun wey, kulluhum cuduulun wey. Weligaa saxaabada rasuulka yaan laga reebin, ma gaari kartid, yaan lagaa reebin wey. Siduu nebigu ammaanay dee waan soo marnay ogow, ha, waan soo marnay ogow weeyaan. Haddii aad muxuu ahay buurtan Uxud buu nebiga intuu farta ku fiiqay Uxud, hadee nin arkay inuu meeshan joogo laga yaabo, buurtan Uxud ee weyninka badan oo kale oo dahab ah haddaad bixisaan, hal shood ah oo saxaabadu bixisaa ka fadli badan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama shooda kala barkeeda oo saxaabi bixiyaa ka fadli badan buri. Maxaa heerka gaarsiiyey? Nuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyay sharaabeen wey, indhahooda ay nabiyullaahi Maxamed ku arkeen calayhi salaatu wasalaam, nasiibkaasay yeesheen wey, nasiibkaasay yeesheen. Ka soco, waad ogaatay de waka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu oo Abi Saciidin Alkhudriy shaka raawi, raawigaa shakiyey wey, walaa yaduru shaku, shaki dhibi maayo, fii cayni saxaabi, saxaabiga cayntiisa oo lagu shakiyo dhib ma keenahaya. Saasuu baa ku leeyahay Nawawi, liannahum saxaabada kullahum dhammaantooda cuduulun caadilin weeye. Qaala wuxuu yidhi, ama Abu Hurayre wuxuu yidhi wey qaalada, ama Abu Saciid wuxuu yidhi wey, qaala wuxuu yidhi weeye, lamaa kaana yowma gazwata, lamaa kaana markuu ahaaday yowmu gaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda markii la gaaray, asaaba annaasu dadkii waxaa asiibay majaacatun gaaja asiibtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, low adinta lanaa haddaad noo idmi lahayd oo fa naxarnaa aan gowracna weeye nawaadixanaa gaadiidkan biyaha ku dhaansanayn, oo fa akalnaa deena aan cunno weeye, oo wadahannaa subagiina aanu haddee oon subkanna wey, macnaha wadahana aan subkanna. Subkanada looma jeedo inaan subagii wejiga marsano, jirka marsano looma jeedo. Waka hilibkii aan cunno, subagiina aan cabno wey, waka subagiina aan cabno wey, dad subag cabay aan noqona loo jeeda. Low adinta lanaa haddaad noo idmi lahayd oo fa naxarnaa aan gowracano nawaadixanaa gaadiidkanaga aan muxuu ahaaye ee aan gowracno weeye, oo fa akalnaa deedna aan cunno, wadahannaa subagii iyo hilibkiiba aan cunno weeye. Faqaala rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ifcaluu, sameey hadda haddii gaajaba idin dhammaynayso, gowraca gaadiidka gowracda. Waka fajaa Cumaru, libaaxii baa yimid Sayd Cumar. Waka fajaa Cumaru, Sayd Cumar baa yimid radia allahu canhu, faqaala yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, in facalta sidaa haddaad samayso oo gaadiidkii iyo awrtii la gowracdo la qalqalo, qalla dahru, gaadiidkaa yaraanayo, dhabarka looma jeeda, qalla dahru, gaadiidka dhabarka laga fuulahaye la dhaansanhaye gaadiidka baa yaraanayuu yidhi. Walaakin rasuulo waxaad samaysaa, udcuhum, nimankani wuxuu yidhi u yeer buu yidhi, waa bifadli aswaadihim, sahaydooda waxay haray oy haysteen Hala imaadeene dadka mogtahay, sahaydii baa ka dhamaatay. Marka nin walba waxa yar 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 oo gacantan ka yar yar yay haystaan oo xabad xabad timir iyo yaa afku gashanayaan. Maanta ma xabad timir afka la gashanaya, hal xabad oo biyaha lagu cabahayaa wey. Marka rasuulkiiyo wuxuu yidhi u yeer, wax alle waxay raashin haystaan keena dheh. Udcuhum way saxaabada u yeer buu yidhi weeyaan, hala yimaadeen weeye bifadli aswaadihim, sahayaashooda weeye inta dheeriga ah hala yimaadeena weeye. Uma markaa dib weeye markay la yimaadaan, udcu llaha, Ilaahay u bari buu yidhi, calayhaa, intaas yar oo isdaadka ay haystaan Ilaahay u bari buu yidhi, Ilaahay u bari weeya bilbarakati, baraka Ilaahay ugu bari buu inta Ilaahay u barakeeye gaadiidka dhamaynin rasuulka Ilaahayo. Uma wuxuu yihi udcu llaha, u ducee weeye, calayhimaa, raashinkaa korkiisa Ilaahay waa ka Ilaahay u weydii buu yidhi, bilbarakati, baraka u weydii. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala, inuu yeelo, fii dalika, raashinka yar ay haystaan, albarakata, meesha albarakata geli, baraka Ilahay inuu halkaa geliyaa laga yaabaa. Ilaan wuxuu arki jiray rasuulka oo wax u duceeyo barakoobu arki jiray, rasuulka oo gacanta wax geliyo barakoobu arki jiray. Geedkan dhamayn wuxuu yidhi aduu Ilaahay baraka ku siiyey, warka waxyeelka oo timirtimirta ay haystaan soo uruuriya, wuxuu yidhi u ducee buuri. Sidii uu rasuulka aqbali doonaa. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nacam buu yidhi. Marka saasaan yeelhayaa, bal ordi daaya waka nacam buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi marka Abu muxuu ahaaye Saciid Alkhudriy ahaaya iyo Anas bin Malik ahaaya, muxuu ahaa Abu Hurayre ahaaya, soo ma ahayn labadiis haystay. Waka qaala raawigii baa wuxuu yidhi fadacaa, nabiga wuxuu u yeeray binidaxin, saan buu u yeeray weeye, fabasahu fidi maqaar, saanta maqaar yar oo maaragtay oo la magdeeyey oo yar oo saan ah ayuu nabiga u yeeray weeye. Fabasadahu, halkaasuu fidiyey nebiga. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bifadli aswaadihim, zaadyaalkooda iyo sahaydooda wixii faadil ku ah oo ayagu hadda haystaan baa loo jeeda oo gacantooda ku jira ayuu keenaay keenaay. Nin walba wuxuu haya ha keeno, ma nin reeban karaa jirta? Rasuulka Ilaahay baa dad ku dhawaaqay, nin wax qarsan kara ma jiro. Waxaad haysaan keenaay baa layidhi. Qaala saxaabigii raawiga ahaa wuxuu yidhi fajacala arajulu, ninbaa wuxuu gudagalahayaa yajiiu inuu la imanayo bikafi duratin, wakaa gacantiisa muggeeda oo geley ah wey. Ninbaa hal gacantaas, gacantaa muggeeda oo geley ah ayuu la imanayaa weeye. Wayajiiu laakharu, mid kalea la imaanaya bikafi tamrin, gacan muggeeda oo timira wey. Wayajiiu laakharu, mid baa la imaanaya wey bikisratin, hal jab ah, jab oo muufa ah, xabad dhan maaha, jab muufuu la imaanaya. Xata ijtamaca, ilaa ay kasoo ururaan calaa nidaxi, ee saantii korkeeda, min daalika, arrimaha oo hadda la sheegay raashinka ah, shayun yasiirun, in yar baa soo arortay, shayun yasiir, in yar ayaa soo arortay oo meesha laisugu keenay. Fadacaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa baryay sala allahu calayh wasalam bilbarakati, raashinkii meeshii yaa rasuulkii baraka ugu duceeyey wey. Uma qaala wuxuu yiri nabiga khuduu qaata fii awciyatikum, weelashiina ka buuxsada. Nin walba weel ku haysto ha buuxsada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ha weelashiina ka buuxsada wixii yaraayo meesha la keenay wey. Khuduu qaata weeye min wakacalaa waxaa weeyaan fii awciyatikum, weelashiina. Qaala wuxuu yihi raawiga fa akhaduu, way qaateen weeye, fii awciyatihim, weelashoodii bay ku qaateen. Nin walba wuu darsaday. Xataa wamaa fi lcaskari, xataa walxaal fi lcaskari, caskarti iyo ciidamada rasuulka aan ahaaninba wicaaan, weelba aan lahayn, ilaa mamluu'un la buuxiyey, ilaa askartii rasuulka ciidamadii weel laga waayo oon buuxinba. Waka xataa walxaal maa fi lcaskari, askartii nebiga aan ahaanin weeye, wicaaan weelba aan ahaaninba, ilaa hadduu jiro waka mala-uuhu dheh, mala-uuhu ay buuxiyeen wey. Qaala wuxuu yihi raawiga fa akaluu, way cuneen marka raashiinkii, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargaan. Wafadala, weli waxaa soo haray. De meeshay cunayaan weelashii maaha, meeshii raashinkii yaraa lasugu keenay markii weelasha laga buuxsaday meesha loo soo laabtay.
Meeshaa iska buuxda mogta, sidii bay u buuxdaa meeshiiyaa marka loo soo arooray dar ahaan markiyaa la iska cunay, way ka wada dhergeen, way ku jiraan haddana siday ugu jiraan, siday ugu jiraan wey. Allahu akbar. Faakaluu way cuneen xataa shabicuu ilaa ay ka dhergaan. Wafadala weliba waxaa soo haray fadlatun, hambaa soo hartay maqaarka korkiisa, raashinka sidiisi wey, sidii weeye. Deedna nabiga wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allaha macbuudka mooye, wa annii anigana rasuulullahi inaan ahay baan qirahaya. Mucjizo wey mugaanta arrinta, mucjizo weeye. Laa yalqa allaha, Ilaahay wuxuu yidhi lama kulmo, bihimaa labadaani cabdun addoon Ilaahay kulama kulmo bacda mowti markuu dhinto, hayru shaakin mid shakinay keyrkii xaaluu yahay, oo fa yuxjaba laga xijaabo can aljannati ma dhacayso nabiga calayh isalaatu wassalaam. Macnaha waxaa weeye labadaa kelimo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu iyo wa annii rasuulullahi, laba kelimo soo ma, labadaa kelimo addoon wata oo rumaysan inuu Ilaahay la kulmo aakhira ma dhacayso wey, asagoo shakisnayn oo yaqiin ah, oo deedna asagoo sidaa yaqiin u haya jannada laga xijaabo ma dhacayso yuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jannada waa gelhaya wey, macnaha jannada waa gelhaya wey. Fiiri haddaba, laa yalqa llaaha wey, allaha mafcuul bi wey, laa yalqaa cabdun, firi, addoon lama kulmo weeye, Allaha Ilaahay lama kulmo, bihaa labadaa kelima asagoo ku dheehan oo rumaysan, hayru shaakin, addoonkaasoo hayru shaakin mid shakinaya keyrkii ah, oo deedna fa yuxjaba laga xijaabo ma dhacayso wey can aljannati. Rawaahu Muslim, wallahu aclam.